Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye isu soo baxaynu sidii madaxdii horeyse sheegtay ama adinku u timaadeen maanta inaanu aanala harin oo naftayada iyo maalkayga difaacanno oo dad aanan waxba ka qabin ay deegaankayga nagu soo weeraraan oo nafteeda noogu yimaadaan, wax la qaadan kara maahan. Waa gunnimo xilli laysgumaysto oo ama midab laysku gumaysto ama afkaar laysku gumaysto ama reer laysku gumaysto. Adduunku waa ka gudbay, annagoo adduunka u furray in la xoroobo, qaaradda Afrika u furray in la xoroobo, Soomaaliyana caalamka u keenay in saacaddaa nala ku dayo. Waxaan qaadan karna maaha, waxaan qaadan karna maaha. Waxaa laga yaabaa in loo jeedi waayo culummada caankahaydoo la yaqiinay, in loo jeedi waayo haweenkii la yaqiinay, in loo jeedi waayo odayaashii la yaqiinay, in loo jeedi waayo dhallinyarada la yaqiinay. Waxa weeye shaqay ku jiraan, shidaalkii bay aruurinayaan, raashinkii bay aruurinayaan, xabadihii bay aruurinayaan, jiiddii bay aadeen ee dowladda iyo intii rayidka ahayd oo haddii ama dhallinyarada ahayd ama baaqumuuddo ahayd ayaa oo u dambaysay weeye. Inta idinlana hadlaysa meeshana taagani inti wixii dhig lahaayoo dhani waa naga horreeyaan oo waa dheelmadeen oo waa carraabeen oo waa wurwureen. Yaa la moodin haddii ay jireen xoogaa kuwa dusha iska yaqiiqiinay oo ragga yaqiina arki waayo raggii dagaal ku jira, ha moodinina meesha wax idin yaalin. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye waa ka badannahay, waa ka xoog badannahay. Hal cillad baa annaga na haysa. Ayagu qofka aan ku afkaarta ahayn haddii hooyadiisu yahay waa biraynayaan, annaguna qof ayaga ku afkaara ayaan qabiil ahaan u soo dhowaysanayna. War waxaa ku dilahayaa soo dhowaysan. War dadka la dilaya waa dadaad guryaha ku haysaan, waa dadaad la tol tihiin, waa dadaad haddii Ilaahay ku leeyahay gurigiina saaka soo quracateen inta soo wadaa halkan keent. Adugu waxaa is leedahay hadda saaka kula quraacdo waxba ku yeeli maayo, xabadaha fura aday kugu dhacayaan ama qalbigoodu kaa xumaanaya. Wax kale meesha ma yaalin. 10 nin ama 5 nin aad ka gambataan waxaa keenaya maqaalifada iyo munaafiqnimada iyo qabyaala jeclida iyo dantimoognimada guryaha loogu hayo. War inta guryaha ku haysay guryaha aan kula qaraxdo, inta qabyaaladu haysatay ha idin dilaan, inta kale ka xorooba. Waxa weeye waad og tihiinoo odayaashii ugu deegaanka ugu qiimaha badnaa, ugu da'da weynaa, aan xil u harin, aan day u harin, aan lacag u harin ayaa furinta ku jiro, Cabdi Qaybdiiday ka mid yihiin. Marka annagu intayadaan kale inaan meeshaa joogno ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Naloo nixima waa nala kugu imaanaya. Dad waxaa ugu liita ninkii kursiga ama sariirta uu fadhiyo loogu dul yimaado asagoo dhergayoo meel iska dhacdiida. War dagaalka taga oo culummada soo baxa oo dhallinyaradu u jeeda ciyaalka. Mar haddii ciyaalka iyo dumarka soo baxaan nimankaas waa u dhammaatay, waa idiin dhammaatay. Carruurtii haweenka waa kuwaas, ayagaa walba idin qarin jiray. Allahu akbar, Allahu akbar. Ballanteennu waxa weeye deegaankeennu aan xorayno, magacii taariikhiga ku yiillo aan soo celinno, sharafta Soomaaliyeed inaan horkacnaa nala ku yiqiinay, taayada inaanu dhowrnaan ku yiqiinay, shareecada islaamka inaanu difaacnaa nala ku yiqiinay, dad diinta jecel baa nala ku yiqiinay, dad abaqiin baa nala ku yiqiinay, dad haliyay ay ka dhashaan baa nala ku yiqiinay, dad jiir iyo injil cuntaan nala kuma aqoon. Marka waxa weeye waxaa laga yaabaa waayihii dambe oo la kala qaqaxayo abaarihii iyo wixii in ay xoogaa isbebedel dhacay, laakiin dadka la yiqiino aniga iyo inta laga waaweyni ay ku garaacsadeen dad gobonnimada jecel bay ahaayeen. Warsoo sidaa maaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa noo ballana dagaalka midka ugu horreeya waxa weeye guryo farta noogu fiiqa oo booliiska farta ugu fiiqa ayaga soo qabanaya. Waa ogtihiin dariskayaga Puntland, waa ogtihiin maayarkoodii iyo say u hadlayeen iyo waxay soo qabteen, waa nafiseen bannaanka seexseexdaan. Wixii annaga nagu soo dhuunta ha qaraabaynina, ha qaraabaynina, ha toloynina, ha weji aqoonnina, waa cadow wey. Masla qaadin arrintaas, masla qaadin arrintaas. Shabaab iyo ninkii qariya isku mid weeye. Shabaab iyo ninkii qariya ka asaga ka sii liita, sababta asaga dagaal baaba naga dhexeeyo. Doqonay dabkaa ba wax leenahay, gurigaan kugu duminaynaa oo xoolahaagaan dhacaynaa oo waa ku jiidaynaa, meesha ayaga xabad ku dhufanayna hadday idinku caddaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guul iyo barwaaqaa leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaa leeyahay guushu waa xaggeenna.
Fulinimo waa naga bannaanka, Shabaab qari waa naga bannaanka, jeebku aan wax ku xajinnaa waa naga bannaanka, hurdada aan dheeraysana waa naga bannaanka, jufay jufa aan u kala baxnaa waa naga bannaanka, ee kursi aan waardiyeyno nidhaahno xildhibaan baa waardiyana waa naga bannaanka. Haddii waxaa noo ballana, xorriyad baa noo ballana, ayadaana deeqda. Allahu akbar. Shirku waa xilan yahay, si tartiib ah loo baxo oo nadaamsan.